Beetrootka waxaa fiican ugu horeyn inuu ahaado fresh. Inuu fresh yahay waxaa ku ogaanaysaa meeshaan waa inay dheeraato, xitaa hadaa cale. Wuxuu caawiyaa dadka weight losska sameynayaan, maadaama ay ku jirto maadada fiberka. Maadadaaseti waxay kaa caawineysaa in aad maanta dhan dheregsanaatid. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maantana waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay. Waa geed cajiib ah. Geedkan aa ujeedin waa beetraaf ama waa beetroot, qof walbo siduu u yaqaano. Maanta waxaan ka faa'iideysanaynaa fitamiinada ku jiro, sidoo kaleeto faa'iidada caafimaad. Soo dhawaada. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Ilaahow noo barakey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaanna cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban nagu gaarsiiy. Allaahuma aamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin taa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa, asxaabta qaaliga? Maanta waxaa noo wadaa runtii geed aada iyo aada cajiib u ah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaalana arladan noo soo dhigay. Kuwii ka faa'iideysto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo oo mar walba nimcooyinka Allah subxaana watacaala ku xamdiyo, aamiin. Beetrootka karintiisa aada iyo aad ayay u fududahay. Waxaa sameyneysaa weel ayaa ku rideysaa, hoosna biyo karkaraya ayaa dhigaysaa, kadibna waa dabooleysaa, amaba inaa alminio ku dubtid ayaa gelin kartaa foornada. Sidaas ayuu ku huurayaa, ciyoobna wuu karayaa. Waxaana loo isticmaalaa beetrootka dhowr qaabood. Cabitaan ahaan ayaa u cabi kartaa, sidoo kaleeto waxaad ku darsan kartaa ansalaatadaada. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa muqalal, iyo sidoo kale waxaa laga sameeyaa qaab sida yogurtka camal, kadibna rootiga ayaa marsan kartaa. Markaas nooca adiga aa rabtid oo aad jeceshahay ayaa u sameysan kartaa, laakiin noocyada ugu fiican waxaa waaye in aad cabitaankiisa cabtid amaba in aad ansalaato ahaan u cuntid. Asxaabteyda qaaliga, sidaa ujeediin meeshan waxaa noo yaalo waa beetroot amaba beetraaf, qof walba siduu u yaqaano. Beetrootka waxaa fiican ugu horeyn inuu ahaado fresh. Inuu fresh yahay waxaa ku ogaanaysaa meeshaan waa inay dheeraato, xitaa haddaa caleenta haysanin meeshaan inay sidaan u dheeraato ayaa loo baahan yahay. Sidaa ujeediin, aniga maanta ayaa soo gaday, suuq Sabti ayaa meeshaan jiro. Marka qudaarta freshka ayaa la keenaa, inaba caadi maahan. Beetrootka ama beetraafka waxaa ka buuxo macdano iyo vitamiino. Waxaa kamid ah vitamin A amaba A, qof walba siduu u yaqaano. Sidoo kale waxaa ku jirto vitamin C iyo vitamin B6. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro macdano iron, potassium, calcium, copper iyo sidoo kaleeto magnesium, iyo waxaa ku jirto maado la dhahayo betalain. Maadadaaseetine waa maadada beytaraafka gaduudisay, subxaan Allah. Sidoo kaleeto beytaraafka wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qabo oo dhiigooda karo. Ma ahan dadka dhiigooda hoos u dego, ma ahan, dadka dhiigooda karo ayuu u fiican yahay oo dhiiga ayuu dejiyaa. Dhiigkarka dadka qabaan wuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay beytaraafka maskaxda. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay kiliyaha, wuxuu u fiican yahay dheefshiidka oo dhan ayuu u fiican yahay. Beytaraafka waxaa ku jiro antioxidant. Beytaraafka wuxuu u fiican yahay sidoo kaleeto dadka sboortiska sameynayo oo ordayo wax badan, dadkaas wuxuu siinayaa energy. Waxaa la sameeyey baaritaan, qof ordayo markaaseeti ayaa la siiyey beetrootka cabitaankiisa, qofka kalena biyo caadi. Kadibna midka beetrootka la siiyey wuxuu heeyey markaas energy badan oo markaaseeti uu ku ordo. Beetrootka sidoo kale wuxuu u fiican yahay murqa xanuunka, khaasatan dadka isboortiska sameeyaan.
Haddii ay cabaan isboortiska ka hor ama isboortiska kadib, cabitaanka beetrootka wuxuu ka caawinayaa in uu xanuunin murqaha. Sidoo kaleeto wuxuu caawiyaa dadka weight losska sameynayaan, maadaama ay ku jirto maadada fiberka. Maadadaaseti waxay kaa caawineysaa in aad maanta dhan dheragsanaatid oo gaajo ay ku qabanin. Sidoo kaleetana xaraarada uu leeyahayna aada uma badno. Sidoo kaleetana duhuntana way ku yartahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka qabaan kolestaroolka xun. Waxaa la sheegay 30 beri isku xigto hadduu cabo qof kolestarool qabo cabitaanka beetrootka in uu ka yaraanayo. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dadka sokorta qabo. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay beetraafka ama beetrootka lafa xanuunka ayuu u fiican yahay, iyo sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay infectionka, subxaan Allah. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaligaa, beetrootka wuxuu u fiican yahay anemiyada amaba dhiig la-aanta, sababtoo ah waxaa ku jiro iron iyo vitamin C, labadaas oo kaa caawinayaan. Balse waxaa la sheegay beetrootka ma ahane caleentiisa in ay aada iyo aada ooga fiican tahay beetrootka. Markii aad rabtid inaad anemiyada iska daaweysid, waxaa u karsan kartaa qaabka koostada oo kale. Baaritaan la sameeyey, inta iron ku jirto koostada waxaa ka badan caleenta beetrootka inta ku jirto. Subxaan Allah, inta cuntooyin aan soo arkayay, cuntooyinka aan la cajibay ayuu kamid yahay. Waxaa ku jiro maadooyin jirkaaga sunta ka nadiifinayo. Beetrootka waa detox. Detox jirkaaga wuxuu ka nadiifinayaa sunta, wuxuu ka nadiifinayaa saliidda xun ayuu ka nadiifinayaa. Marka ka faa-iideysta, haddii aa rabtid jirkaaga inaad nadiifisid, isticmaal beetrootka, cabitaan ahaan ka dhigo. Waxaa ku dareysaa kiil iyo tufaaxa cagaaran ayaa ku dareysaa. Haddana waxaa soo dhow Ramadaan. Waxaa wanaagsan qofka bini-aadanka inuu jirkiisa si fiican u nadiifiyo inta Ramadaanka la gaarin. Sidoo kaleetana beerka sunta iyo saliidda intaba wuu ka nadiifiyaa, detoxna wuu siinayaa oo nadiif ayuu ka dhigayaa jirkeena. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ugu talagalay qaab asiga keligiisa inuu is nadiifiyo, balse cuntooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigayna waad ku caawineysaa. Markaas markaa isticmaashid, sidaas ayuu jirkaaga ku nadiifsamayaa. Waa rajeynayaa faa-iidooyinkaneeti inaad ka faa-iideysan doontiin. Fadlanna sii share gareeya sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Markaa u imaano beetrootka iyo dhanka qurxinta, dhanka qurxinta aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto waxaa laga sameeyaa waxyaabaha qurxinta sida rooseetooyinka, kalarada timaha la marsadona waa laga sameeyaa. Sidoo kale maskiyaal ayaa laga sameeyaa. Dadka cuntooyinka dietka ku jirone sidoo kaleeto waxaa looga sameeyaa sida jibsiga, waxyaabahaaseti ayaa looga sameeyaa. Beetrootka wejiga waa marsan kartaa oo aada iyo aad ayuu ku dhaldhalaalinayaa, wuxuuna ku siinayaa color pinki ah oo dabiici ah. Dhibaatooyin noocee ayuu beetrootka leeyahay? Dhibaato saas u badan malahan, balse waxaad arkeysaa markii aad beetrootka isticmaashid in uu kaadida kalarkeeda isbedelayo. Waxaana sabab u ah in uu kalarka beetrootka gaduudan yahay ay ku jirto maadada la dhahayo betalain. Sidoo kaleeto dadka dhiigooda hoos u deganne hadday cunaan, dhiigane hoos ayuu u dhigayaa. Sidoo kale dadka dhiig karka qabaan hadday u isticmaalaan inay dhiigooda ku dejiyaan, hadday iska badiyaan ayagana dhibaato ayay u keenaysaa. Waxay noqonaysaa markaas daawada dhiig karka uu qaadanaya inuu dhakhtarkiisa u tago oo laga soo yareeyo, kadibna uu beetrootka sidaaseti uu usii isticmaalo. Sidoo kaleetana dadka markaaseti keliyaha xanuuno ayagana haddii ay iska badiyaan oo waqti dheer ay isticmaalaan beetrootka, dhibaato wuu u keeni karaa. Maanta faa-iidadeena intaas ayay ku eg tahay. Waa rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin. Haddaad ka faa-iideen, fadlan like saara videoga, liketa muhiim ayay u tahay. La wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Haddii aa intaan nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.